Haatanna ha inagu wareejiyo xubintii ciyaaraha iyo Cabdirabbi Axmed.
Mahadsanid, Bashiir Axmed. Xubinteena ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaartii xalay fiidnimada garoonka Anfield ka dhacday, ciyaartaasoo halkaasi Arsenal looga badiyey 5-1. Horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa shalay kulan xiise leh dhex martay kooxaha ugu waaweyn Premiershipka ee Liverpool iyo Arsenal. Arsenal ayaa afka carada loo daray kadib markay guuldaro weyn kasoo gaartay kulankii xalay fidnimo la ciyaaray, ayagoo looga badiyey 5-1. Laacibka u dhashay dalka Brazil ee Roberto Firmino ayaa saddex gool oo hat-trick ah ka dheeliyay kooxda Arsenal, taasi oo u suurtagelisay in Liverpool ay guul ka gaarto kulankaasi ka dhacay garoonka Anfield, taasina oo Liverpool dhibcahooda gaarsiisay 54, oona hadda hogaanka u hayso horyaalka Premier League. Arsenal ayaa goolasha kula hormartay daqiiqada markay ahayd 11 daqiiqad kadib. Xidiga da'da yar ee Ainsley Maitland Niles kooxdiisa ayuu gool u dhaliyey, balse 5 daqiiqo kadib Roberto Firmino ayaa laba gool oo layaab leh ugu jawaabay. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa goolasha kale kala xiray intii halftime kala gaarin. Soo laabadkiina Roberto Firmino ayaa saddexeeyey oo hat-trick dhaliyey kadib xilli kooxda Liverpool penalty loo dhigay. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa kooxdiisa ugu baaqay inay ku cibro qaataan guuldarada Anfield kasoo gaartay. Liverpool ayaa hadda u cadcad inay koobka Ingiriiska gacanta ku dhigto sanadooyin badan kadib. Laba jeer ayaa hadda ka hor Liverpool imaatay waqtiga Christmaska iyadoo horyaalka Ingiriiska hogaaminayso, balse way ku guuldareysatay inay koobka Premier League qaado. Ma laga yaabaa hadda ay markii saddexaad ay soo gaartay inay qaado horyaalka Premiershipka? Intaas ayaa inooga eg tahay xubinta ciyaaraha, waxaana dib inaguga celinayaa Bashiir Axmed.
Aad u mahadsan yahay Cabdirabbi Axmed oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibid inaga soo gaaray. Anigoo ah Bishaar Axmed Dhaqane ayaa warka inala socodsiinayay. Intaan warkan kiis xew kulmayna, hadduu guula saamaxo, nabadgelya saaxiibayaal.